Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba, Ilaahay waxaan idinkaga rajaynayaa nabad waartaa iyo nolol qiimo leh. Intaa dabadeed, caawa maaha siyaasad, waase waxa lagama maarmaan ah. Waxaan doonayaa haddaba inaan idhaahdo marka ugu horeysa, Soomaaliyey, ummad waliba ama wax walba, hanti walba waxaa ilaashada ummadeeda, ummadda iskale, ama wax walba waxaa ilaashada qofka iskale. Waxyaabaha gaargaarka loo kala leeyahay, qof waliba wuxuu ilaashadaa hantidiisa. Waxa guud oo la wada leeyahana waxaa ilaashadaa ummadda iskale. Dhaqankeennu wuxuu ka mid yahay hantideenna, diinteennuna waa tan aan ku noolna, bulshadeennu inay ilaashatana waa lagama maarmaan. Sidaa darteed looma adkaysan karo waxyaabaha baraha bulshada ka muuqda ee weerarka iyo colaadda ku ah diinteenna, ee weerarka ku ah dhaqankeenna, ee weerarka ku ah hiddaheenna, ee weerarka ku ah sharafkeenna ummadda Soomaaliyeed. Sidaa darteed waxaan baryahan indhaha ku hayay oo aan arkayay Sheekh Shantay ninka la yidhaahdo oo u hiilinaya dhaqankeenna iyo diinteenna, u hiilinaya hablaheenna iyo sharafkooda, u hiilinaya ilaashashada inaanu ilaashanno waxeenna, oo isku howlay oo aan uga mahad celinay. Waxaan arkayay haddaba kuwii golaha mingiska lagu dhalay, kuwii hablahooda iibinayay, fataaladii aan xishoonaynin, damiirlaawayaashii dayuusiinta ahaa ee aanay waxba damqaynin, oo Sheekh Shantaay ka laalaada oo ku dhegan oo caaya oo Sheekh Sharmood, Sheekh Hebel, qaarkoodna habaarayaanba, kuwa aan diinta waxba ka aqoon, kuwa aan dhaqan awalna ku dhalan haddana waxba ka aqoon, kuwa hablahoodii iibinaya oo doonaya inay hablahoodu sidaa naasaha ugu lolaan iyo barida hablahoodu sidaa u qaawanaadaan. Kuwii iibin lahaabaa Sheekh Shantay caayaya, kuwa kuwii iibinayay waa kuwii doonaya inay daawadaan, waa kuwa aan damiirka Soomaalinimo aanay meel ka soo gelin, waa kuwa aan xalaal ku dhalan. Sababta oo qofku markuu xalaal ku dhasho waxa xaaraanta ahi way damqaan. Hadduu qofku sharaf ku dhasho waxaan sharaf ahayn way dhibaan. Hadduu qofku gob yahay gunnimadu way dhibtaa. Gunnimo maxay tahay? Gunnimo waa caarkeenii oo Carabtu ay intay naga hor timaado ay leedahay asharaamiitu Soomaaliyeed, dhilooyinkii Soomaaliyeed, oo barihii bulshada cidana iyaga aynaysan futadooda iyo naasahooda luley, oo raggan kuwan Sheekh Shantay kasoo horjeeda qaarkood ayna gabdhihii naasaha ku dhigdhigayaanoo Sheekh Shantaay wuxuu kasoo horjeeday lugtayda saddexaad qabso, saddexdeeda muxuaha macawistiya iga dhacday iyo wax lamid ah. War muxuu dhibay? Muxuu dhibayo gob u dhibay? War muxuu diin u dhimay? War muxuu dhaqan u dhimay? War muxuu Soomaali u dhimay? Haddaba intii waxaa ku howlaneed ee hablahooda suuqa ku jireen ee ay ahayd inay iyagu dharka u qabtaan caarkooda, ee ay ahayd inay yac yidhaahdaan, ee hablahooda iibinayay weeye kuwa Sheekh Shantay ku dhigan. Waa kuwa aynu garanayno, damiirlaawe mingis ku dhashay, gole mingis ku dhashay. Gole mingisa qof sharaf loo ku dhalataa? Ma golaha mingiska wax ku dhasha waynu garan karnaa, dadka ku dhasha waa naqaanaa, jaama joog waa naqaanaa, dululuf iyo tiinkana dhex iyo geedkana la wareeji gadaashiisa, dad noocaas ahoo mingis ku dhalad ah, gola mingis ku dhalad ah, jaama joogi dhashay oon awalba sharaf ku dhalan, oo sheekhii caayaya, oon diin waxba ka aqoonin, oo Maka iyo Garowe iyo Ceelbuur iyo haddii Ilahay kuu ron yahay Dhuusamareeb, midda geyda meesha Dhuusamareeb u qaba inay Bursaalax oo tuulo ah iyo Maka iskuma tahay, ama ay iskuma tahay, aan idhahda aan soo dhaweysta haddana xagga kale aan soo roga e jacar Iyo Garowe iyo inay Maka isku mid yihiin u qaba waa aqoon. Maxay ka nuugtaa? Maxayse ku nuugtaa? Bushimo ma lehe, nalash nalash waa nalash nalashaas oo miran miyi ka yimi, degadii ariga iyadoo ay kasoo orayso Jarmal yimi, haddii Ilaahay kuu ronya tahriib lagu soo faraxumeeyey, balaayeysan. Ma futo balaysan baa futo la lulaya ka naxda oo ay damaqda? Waa wax markii ugu horeysaba qudhiyooda wax bale lagu soo sameeyey, tahriibkii balaaya. Ma Carab baa wax ka heshooda? Ma Liibiyaan baa wax ka heshooda? Ma ninka ibni aadamnimadiisu sida ay tahay baa wax ka heshooda? Isagiibaa yah jubba aa ka aakaysan, jubba aa ka aakaysnayaasha noocaas ah ee maaragtay aanba kuwa aysanba kusoo dhici karin dhaqan iyo ninnimo iyo diin iyo hablo ceebtood iyo Soomaali ceebteed iyo ilaashasho. Kuwa noocaas ahaa waxay cayayaan hiddaheenii, dhaqankeenii, culimadeenii, kuwii ka celinayay xumaha hablaheenna ka celinayay iyo kuwa xunay ragga sheeganaya, rag ekayaasha ragdhaanyada ah, kuwii ka celinaya, kuwaas caayaya. Sabab bay leedahay, sabab la-aan maaha. Hablahoodii bay doonayaan inay sidaa futada u lulaan, hablahoodii bay doonayaan inay iibiyaan. Ninka futada hablihiisa ay lulayaan ku difaacaya hooyadii iyo walaashiina waa dayuus. Ninka sidaa hablaha noocaasa difaacaya ee ku socdale ee Sheekh Shantay hadduu yidhahdo maxkamad baynu isla fuulaynaa leh, maxaad u leedahood shaksigaas u doonanaysaa? De waa nin hooyadii iyo walaashiina iibsan lahaa, nin hooyadii iyo walaashii iibin lahaa oo dayuusina. Dad diinna u nixi maayo, dhaqanna u nixi maayo, Soomaalina u nixi maayo, gidigana in sidaa la wada noqdo. Ilaan isagaa, ilaan waa wixiisiiyo waxani ha walashlayso, ha noqoto dugaaga maaragtay duurjoogta ahee meel luftada lulaysa, xayawaanka wax ka liita dadku ha noqdeen ka noocaas leh. Sidaa darteed Sheekh Shantaay aad baan uga mahad celinayaa, aad baan uga mahad celinayaa tallaabada uu qaaday iyo sida isu xil saaray. Waxaana leeyahay Sheekh Shantaay, jazaaka Allah bikhayr. Marka ugu horeysa libaax ama dirac soo baxay baa tahay oo dadkan usoo baxay, garabkaagaan nahay. Wallaahi baan intaad dariiqaa ku taagan tahay aanan maalinna kaaga harayn, wallaahi baanan maalinna kaa harayn. Intaasaan la'aa nin noocaa ah in badan bay maankay ka guuxay, keliyoobay, qurbaan joogaa, dalkii ma joogo. Waxa aan arkayaahina wax Ilaahay dartii loo qaadi karo, diinteenni loo qaadi kara maaha, wax dhaqankeenii iyo hiddihii aan kasoo jeedna loo qaadi kara maaha, wax hablaheenii iyo meesha aynu ku soconno loo qaadi kara maaha, wax la daawan karo iyo wax la qaadan kara maaha. Waa wax ay tahay in qori loo qaato oo laga jabhadeeyo oo wallaahiya. Kuwani yaysan kaa yaabinin, kuwan ha u jilcin, kuwan waxani waxaweye dayuus, ha u jilcin. Dayuus rag maaha, dumarna maaha. Dayuuska hablaheenu inay nooca ahaadaan maxaad magacooda u sheegaysaa? Ma qaar baan arkayay aqoon-yahan sheeganaya oo ku leh maaha. Maxaa qofka loo sheegaya? Qof inaad soo qaadato amaad si yani maxaa rabtaa si guud inaad u hadasho oo tiraa Soomaaliyey. Soomaalidu maxay wada dhintay? Soomaalidu waa munaafaqad, waa munaafaqnimo. Soomaalida wax wada dhintay. Naagtii naaskeeda intay gelisay muxuu baastamiirka gelinaysay, naagta u weyn ah, 40 jirka ah, maxaad u sheegaysaa? Maxaad u daawataa adigu? Ilaahay waan kugu dhaarshay, balaag hadda, balaag hadda. Iyagu waxay doonayaan naaskaasay doonayaan iyo haddii lay ku leeyahay iyo baastamiirkaas la gelinaya iyo alaabta lagu raray iyo halbaq halbaqdaas iyo foolxumidaas iyo diin la-aantaas iyo dhaqan la-aantaas, weliba telefishinada adduunka lasoo dhigaya, Carabta nagu caayso, dadkan kale ee nala Islaamka ah ay nagu caayeen inay shufal sharaamiid Soomaaliyeed. Iyagu inta qofku inuu markuu damiir leeyahay ma dayuusay waxaasi damqaan. Dayuus ibnu dayuus waxaasi ma dhibaan. Marka dayuus ibnu dayuus wallaahi buusan ciddo kaa jarayn, halkaa ha cido, ilaa waa dayuus ciyey, dayuus cinay ciyey, daasad dhawaaqday baa dhaanta Soomaaliya. Ama Burcaha ka dhawaaqdo ama Jarmal ha ka dhawaaqdo ama meeshay doonta ha ka dhawaaqde, waxa uu ilaalinayo Sheekh Shantaay war maxay yihiin? Muxuu yidhi horta? Is astura, dhaqan yeesha oo dhaqanka ilaaliya, Ilaahay ka baqda oo ha isqaawinina, baraha bulshada ha la imanina, futadiina ha ku luulinaya naasihiina, dhaqan xumida iyo qaawanida joojiya.
Dadka la dilayo ee dhalinyarada, hooyooyinka umulaha, dumarka uurka leh iyo macallimiinta dugsida ee ay ku laynayaan tuugta Muqdisho ee ciyaal weero, ha lala dagaalamo. Intay dadka dil, intaysan dadka dilin iyaga ha la dilo, oo kii wax dilayaan la soo wadana ha la dilo. War intaa waxaan ahayn buu yidhi Sheekh Shantaay. Ma intaa waxaan ahayn baa laga hayaa? Ii sheega, ii sheega. Ma intaas inay socotaad doonaysaa? Maxaa hablahu futada ha fayteen, naasaha ha ka halbaqhalbaqsiiyeen, baaqulaya ha gashadeen iyo baasta miiro, futada ha ka fadhaq fadhaqsiiyaan, naasaha ha qaawiyaano. Ya saasaad rabtiin, saasaad rabtiin. Futada lugaha ha kala dhaqaajisay, waxeeda ha tusan ragga ee weliba baraha bulshada ha soo dhigtee, ha loo sheergaray. Taasa difaacaysa. Maxaad u sheegaysaa magaceeda? Maxaad gabadh walaashaa hadday tahay, waran jinni kugu dhaciye, waran jinni kugu dhaciye, ceebowdayo gurigaad ka timibaa saas ahaaye, iyada cesho. Sheekh Shantay waxba kuma dhibin, walaashaa futadeeda dad buu ku yiri. War walaashaa futadeeda dad ama adigu maag intaad soo fariistaa waxaa tira waa walaashay, waa inkaar qaba, naclada laa ku rida, waa naceebaysay, nagu dhaqan maaha, hooyaday sidaa ma ahayn. Haddaad ku difaacdana adiga iyo hooyada iyo iyadoo sidaa wadatiin, waa irid aad kasoo wada baxdeen oo aqalkii waxaad ku korteen wey. Dayuus dayuus dhalay, aqal aan damiir lahayn oon dadnimo oo lin ka soo baxay baa tahay. Markaa taa difaacay, maxaad gabadha ku magaysaa? Maxaad magaceeda u sheegaysaa? Niicdaas weerkaas weer ku dhalay iyo waxa noocaas oo miiran baa dhaqankeeni doonaya inay bahdilaan iyo diinteeni. War haddaynan diinta ilaashan, war haddaynan dhaqanka, war yaa noo ilaalinay? Yaa noo ilaalinay? Ma idinla tahay haddaan diinta la kor joogtaynayn, haddaan dhaqanka la kor joogtaynayn, sidaa ahaan lahayd? Ma idinla tahay? Ma idinla tahay inaan sidan ahaan lahayd haddaan laysku caayayn? Si yaro qabow maad u sheegtid, si yaro qabow, si yaro qabow. War si yaro qabow qof dad wax loogu sheegaa meesha jooga. Kuwa aqoon-yahan sheeganayo oo maran maxay barteen? Hadday wax barteen may wax curiyaan. Aqoon-yahan sheegadka waa iskuuladii maarata jaamacadaan ka baxnay, adigoo dugsi hoose ah oo Xamar ku yaallo anigu aqaano ya oo dugsiga hoose kasii liita, aqoon-yahan aan ahay. Markaasuu inta soo fariisto wuxuu ka doodaya maxaa saa u daawatay kuy, saa u daawatay, saa u daawatay. Oo hadduusan isagu ilaashan, hadduusan raadin, suu ka warramaya qofka? Ma wuxuusan daawan buu ka sow inuu kor joogtay? Sow ma ahan in wax walba meeshooda laga tago? Waxa hadday qurmaan yaa la iska qaadin yaa yidhi? Qurun yaan loo dhawaaninoo yaan la taabanin yaa yidhi? Qurunka waa la iska qaadaa, gacmuhuna waa kuwa wax qaada. Qurun iyo bakti waa in la iska dheereeyo. Saxarada maxaa la iskaga dhaqaa? Soo gacanta la iskagama dhaqo? Yaan la taabanin haddii la yidhaha ka waran? Waa dad aaminsan saxarada gacantaada how dhaweynina iskala istaag. Caqliga noocaas aqoon-yahan buu sheeganaya. Saxara waa kuwa aan saxarada iska dhaqayn, caqli ay iskaga dhaqaan aan lahayn. Waxa hadduusan isagu daawan oo uusan arkin, siduu uga warrami karaa? Waa futada gacantaada how dhaweynine, biyaha qaadanaya gacantaada ha taabsan. Yaa kaa dhaqaya haddaan gacantu kaa dhaqin? Hadduusan daawan yaa siduu wax uga sheegaa? Hadduusan ilaalaysan, uusan diinta uusan ilaalin, oo waxa wax meelka dhac oo uusan raadin, uusan arkin, sidiiba wuxuu uga warrami karaa? Ma sidiinu kule beenaale fataalayo maskaxda laa? Ma gabdha aan waxba geysan buu caaya? Ma caytamin Sheekh Shantay. Waxu cay waxaa la yidhahdaa qofka markii laga hal abuuro wax aan jirin, wax aan jirin marka laga abuuro. Soo baa garan waxa run marka laga sheegay waxba looma dhigin. Laakiin mid ogaada, Sheekh Shantay mid baan u sheegaya. Sheekh Shantay, dadkani waa dadka yidhahda maaragtay gabadha culimada ah ee dugsiyada Qur-aanka ilmaha u dhigtaa, ee shariifadda ah, ee wanaagga diinta iyo dhaqankaba dhowrtay, ee hiddaha iyo dhaqanka reer Soomaaliyeed, iyo midda ka dhacday kuwan aad ka arkaysa ee baafafka ku sita naasaha ee futada la leeyahay, kuwan la dhashay ama ay difaacanayaan, waa kuwii shalay odhan jiray dumarku waa dumar ee israacin jiray, israacin jiray iyo labadaba isku qaban jiray. Maxay iskugu qabanayeen? Ma sabab la-aan bay kula tahay inay iskugu qabanayeen? Maya, sabab bay leedahay. Sababtu maxay tahay? Noocaana la dhashay ee ku koreen oo dhalay, ma garanaysaa? Noocan ah ee naasaha baafafka ku sita, ee aad aragtay futada u faydan tahay, ee aad aragtay bilaa dhaqanka iyo bilaa diinta iyo diinta iyo dhaqankaba kuwa arkay ee jirkooda iibsada ama indhaha ku iibsada ee dadku daawanayaan. Ila maahan qofka saas usoo bandhigtay indheha lagu hayo, haddii gacanta lala aado ma waxbay diidaysay kula tahay? War wax ay diidaysaa mal kuwan waa kuwii iibinay.
Haddaba kuwa kuwaas ah, kuwa oran jiray dumarku waa dumar ee labadaa isku kabaya, taa sharaf kale iyo taa sharaf kale, cabsi cabsidii sababta ay u leeyihiin ha lays raaciyo labadooda sababay leedahay. Oo sababta maxay tahay? Horeyna waan ugu warramay, haddana waan kuu sheegaya, iga dhegeyso Sheekh Shantayo iyo cid kasta oo nala qabta mabdacan in dhaqanka iyo diinta la ilaashado, cid kasta oo nala qabtahay ka badanay. Sheekh Shantay maanta way ka badan tahay arrintu, way ka badan tahay. Giddigeen baa dhaqanka iyo diinta ilaashanaya, member banka ah. Sababta ay u leeyihiin yaan la sheeg sheegin qofka dumarka ee xumaataa, hooyadii baa ku jirtay ee walaashii. Marka wuxuu doonayaa hooyadeen oo taa arrintaasi inay ceeb tahay noo sheegtay oo aynu ka baranno dhaqanka wanaagsan ka baranay, walaasheenna ay ku ilaashanayd hooyadii iyo walaashiiyoon dhaqankaas lahayn oo qoladan reer faydan ah, reer faydan naasa baafaf ku qaadad balaaya ku qaadatay futadaydaday naasahaday ahaa bay doonayaan inay ku dhex darsadaan, ugu dhex darsadaan say ugu ilaashanaadaan. Iyaguna maxay yihiin? Waa noocan lugteeda saddexaad qabso, labada muxuu ahaa ishig macawistay aga dhaqday falalaq. Waa nooca noocaas ah, waa noocan hidda ku iman, waa balaayadii jeerada baas lagu dhalay. Sow jeerada baas jid la maramale, waa qoladii iyada ahayd. Waa garac iyo dayuus iyo dumar iibiye iyo wax iimaan aan iimaan weligoodna arag, gurigeedna ka iman, dhaqanna ka iman, guri dhaqanla ka iman, guri diinla ka imanin. Haddana iyagaa isdaawada, iyagaa isku weyn, waa isdaawadaan. Tactaclahaas noocaas oo ariga digadii arigu kasoo urayso ee aan aakhiro iyo adduun waxba ka ogeyn, ee aan aqoon maadiya iyo mid diiniya mid lahayn, ee aan waaye aragnimo iyo da midna lahayn, ee adduunyada arigooda uu ilaalinayay iyo tahriib iyo qaxooti gebigiisu adduunyada intaa ka og, iyo naagahan futada lolaya ee uu dad iibinaya walaalidii walaaladay waa sheegaya weliba ma walaasha ayaa hadday ka dhacdaan dhihi karaa waa walaashay hebel sha muxuu ahaa Sharma Boy, gabdhuhu waa heblaaye hebel hebel, mid baa lahaa, mid baa wallahi sidaa lahaa, waa kii lahaa baaf heblaaye waa baaf, heblaaye waa baaf. War ma waxaasaa dhaqan loogu tagaa? War ma waxaasaa diin laga raadinaya? Marka waa dayuus ibna dayuus iyo dayuus ibna dayuus iyo fataal ibnu fataal iyo garac ibnu garac, waa waxaasoo isi soo doontay. Aniga waxay ugu yidhahdeen hablaha firi dhaqanka sida loo ilaaliyo. Waxay yidhahdeen daar socda adigu hablaha soo adiga caayaya ma warar uu naaga uma joojiyey ee nimantoona tii qaldan ee aan qalad ku arko anigu waxba uma joojiyo, wallaahi baan uma joojiyo. Firi, Ilaahay baa ibni aadamka abuuray, dhaqan baynu leenahay, Ilaahay baa abuurayo. Weligay anigu ma maqal dumarka midda ka dhacda ee dhaqanka ee diinta ka tilowda iyo midda dhaqanka iyo diintaba dhowrtee diinta dhowrtee Ilaahay ka cabsata, labadood isku jid baa la marinaya. Waa dumar buu Ilaahay oranaya, ama naartu wada geenaya ama jannadu wada geenaya. Weligay ma maqal. Haddaba anigu ma Ilaahay baan ka caqli badana? Iyaguna Ilaahay ka caqli badan yihiin waxay u arkaan. Fiiriya axmaqnimada iyo xayawaannimada haystaan ku sheega, dhaqan bay ka dhigayaan. Waa dhaqanka wanaagsan waxa weye hablaha looma hadlo, waa dumar weeye dumar. Anigu marka inaan kala saari waayo oo Ilaahayba waa kala saaraye oo mid fiican iyo mid xun iyo labadooda jiduu kala mariyey aadamihii u abuurtay baan ahaye, inaan labada caqliga intii uu Ilaahay abuuray kii ugu wanaagsanay ugu caqliga badnaa wuu iga dhigay aniga, diinna wuu isiiyey. Haddaanan marka dhaliili karin oo aanan dhihi karin maxaa horta caayi maxay qabataa? Caayi wixii xun bay qabataa, faanna wixii wanaagsan buu qabtaa oo la amaanaa amaan. Qofka xun maxaa loo sameynaya? Cay iyo amaan maxaa loo sameeyey? Labadaas waa inay kala qaataan labadaas qofood. Haddaba waxay firi marka hadda waxaa la yidhi marka anigu dhaqankayga waa inaan ilaashado. Firiya, hablaha maaha, rag iyo dumarba waa inaanan caayin haddii aysan qaban, laakiin hadday qabato oo qofku uu ka dhaco oo uu qofka u qaldamo, de wuxuu leeyahay ma ammaan baan siiyaa? Xaggee cadaalad xumadaas maxay tahay? Ma ammaanaa? Marka kii fiicnaayo wanaagga ilaaliyana de waa inuu tii kala yeesha, waa inuu caydi yeeshaa. Marka waa inuu caydi yeeshaa. Caqligu taasuna faraya, waaqicu taasuna baraya. Marka sida ayna leeyihiin iyagu dee waxaan xawayaanka. Adna Aadan baa maalin waxaa la yidhi Adna Aadan Daahir Socdaal waa dumaro adkaa dhaqankayga ilaalsanaya. Adna Aadan Iyo Muuse Biixi labadaba haddaysan qaldan waxba oran maayo, laakiin labadooda hadday qaldan yihiin waxba oranaya. Ma garanaysaa? Adna Aadan rag baa waxay ka soo dhigeen rag, waxay yidhaheen ergaad noo noqonaysaa, waxaad hogaaminaysaa garcasteenna, koonfur baad u tegaysaa ragga jooga Daarood iyo Hawiye la yidhahdo, adaa noola garramaya si aynu u go'no. Ta waa inaan isla tukanaa. Marka reer dhan bay dujinaysaa, marka reer dhan bay imaam u tahay. Man qof dumara waa dujisa, qof dumara waa dujisa salaada soo tii dujinaysa ee layidhi odoodaa noo imaanaya waa nin. Marka dhaqanku hadduu halkaa ka halaabay, xaggan lagama toosin karo. Runtaa laygu yaqaanaa, runtaana damaqda dadka. Waxaana leeyahay qofka ay runtu damqaysaay, been ha isku xoqin ee runtoo kaleeto runta istusaaleey, waa dawoobaysaa. Runta isku xoq, been ha isku xoqin. Intaa hadalkayga waxaan doonayaa inaan kusoo gabangabeeyo Sheekh Shantay ama Buuhoodle ha joogo ee wax waalan iyo wax fayo wuxuu yahay aan garan weyno, ama haddii Ilaahay ku ron yahay ha joogo, ha ahaado kuwa tahriibka ama ha ahaado kuwa Muqdisho kula jooga, dhaqanka ilaali. Xaqa waadna ku taagantaha, waana ku garab taaganahay. Alla ya sharafak, horay noo wad. Doqonta wax aan dee hal qof baaba ku filan, gabar iimaan leh baa ku filan. Waxaan ragna maahan, dumarna maahane, waa kuwa naasaha duranayay, waa kuwa kasii liita oo wada fataal iyo dumar gad ahoo walaalahoo doonaya inay iibiyaan oo dhaqankeenna nooca u arkayo, kuwa futadaas inay daawadaan doonaya oo meel xun laga dhalay. Sidaa darteed ku taagnaa dariiqaaga, wa ixnaa macaakum. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Muqdishona waxaan leeyahay isgarab taaga, samaysta ciidan dhaqankeeda in ilaaliya. Waa mahadsantihi.